Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafi ah. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Maxamuud oo ah musharax u sharaxan xisbiga Social Democratka ee wadanka Sweden ayaa telefishinka Somali Channel hadal uu siiyey waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee wadankaasi ku nool looga baahan yahay codkooda in ay siiyaan musharaxaasi si uu ugu guuleysto doorashadaasi. Aqoon-isweydaarsi lagaga hadlayay koruqaadka daryeelka caafimaadka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. In ka badan 2500 oo arday ah oo soo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaan, kaasi oo ay doonayaan in ay ku galaan jaamacadaha. Qaar ka mid ah madaxda wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland ayaa waxaa loo soo gebagabeeyey tababar in muddo ah socday oo lagu baranayay howlaha wasaaraddaasi. Hogaamiyaha Alqaacida Ayman Sawaahiri ayaa waxa uu sheegay in garab cusub oo halgankooda la xidhiidha ay ka bilaabi doonaan wadanka Hindiya. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon leh. Hase ahaatee intaynaan isugu imanin isaga oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Qaar ka mid ah madaxda wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland ayaa waxaa loo soo gebagabeeyey tababar in muddo ah socday oo lagu baranayay howlaha wasaaraddaasi, sida ay ku faahfaahinayso Maymuuna Cabdirasaaq Khaliif oo nooga soo dirtay magaalada Garoowe.
Tababarkan ayaa lagu baranayay maareynta kheyraadka dabiiciga ah, waxaana uu soconayay muddo 5 beri ah, iyadoo ay ka faa'iidaysteen 25 qof, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada Puntland, isuguna jiray isuduwayaasha degmooyinka iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda deegaanka Puntland. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay inta uu socday tababarka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen, waxayna sheegeen inay ku barteen sidii ay u fulin lahaayeen howlaha waddanka iyo maamulidda kheyraadka dabiiciga.
Halkan waxaan ku barannay casharo. Casharadaanu barannay waxaa ka mid ahaa khayraadka, macnaha waxaa la yidhaahdo khayraadka, maamulidda khayraadka dabiiciga oo heer bulsho laga soo bilaabayo iyo sidii loo maamuli lahaa, bulshadana loo gaarsiin lahaa inay iyagu ay maamushaan, iyaga oo meelahooda ay degan yihiin ka bilaabanaya oo iyagu ay hawshooda qabsanayaan.
Waxaan shaki ku jirin inaannu faa'iido weyn aanu ka helnay tababarkan iyo seminaarka, taas oo ku saabsanayd sidii aanu u fulin lahayn howlaha waddanku uu noo egmaday.
Xiriiriyaha mashruuca deegaanka hay-adda CARE oo ah hay-addii maalgelisay tababarka, Asli Qodaax, oo madasha hadal ka tiri, ayaa sheegtay in looga baahan yahay dadka tababarku u xirmay waxyaabaha ay ka faa'iideen inay u gudbiyaan bulshada ugana faa'iideeyaan, si loo helo bulsho aqoon u leh faa'iidada uu leeyahay deegaanka.
Deegaanka marka inaynu ilaalino, yaa laga rabaa inay ilaaliyaan? Waa dadka Ilaahay uu ku beeray oo iyagu iska leh oo markaa meeshaas dugsanaya deegaanka, iyo sidii loo xoojin lahaa, bulshaduna ay u fahmi lahayd qiimaha uu u leeyahay deegaanku. Waxaan rabnaa dadkayagu heer tuulo, heer degmo, heer gobol iyo heer dowladeedba in ay isku aragti ka ahaadaan faa'iidada uu leeyahay deegaanku.
Agaasimaha wasaaradda deegaanka Puntland Maxamed Cabdulqaadir Barre oo soo xiray munaasabadda islamarkaasina shahaadooyin guddoonsiiyey mas-uuliyiintii tababarkuu soo idlaaday ayaa sheegay ujeedka tababarkan inuu ahaa sidii loo baran lahaa maamulidda kheyraadka dabiiciga, wuxuuna ka warbixiyey mashruuca Deegaanku waa Nolosheenna, lacagta ku baxday iyo cidda maalgelisay.
Mashruuca kan hadda aynu ka hadlayno Oo ah deegaanku waa nolosheenna. Mashruucaas EU-da bixisay 25 milyan oo yuuraa lagu baxshay. Waxaa kala fulinteeda yeeshay hay-adda CARE Adeso iyo hay-adda FAO. Reer Puntland ayaa la siiyey, Soomaaliya lama wada siin. Mashruucaana waa tijaabo. Hadduu say tahay u hirgalo wuu sii soconayaa, haddiise lagu faylgaroobo wuu istaagayaa. Guushiisu waxay ku xidhan tahay innagoo gacmaha isqabsanna oo aan ka wada shaqayna.
Puntland ayaa dadaal ugu jirta sidii ay uga hortagi lahayd dhibaatooyin ka hareeyay deegaanka oo ay ka mid tahay xaalufinta iyo jaridda dhirta, iyadoo maalmihii dambe la qabanayay kulamo looga hadlayay faa'iidada deegaanka, bulshadana wacyigelin loo dirayay. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
In ka badan 2500 oo arday ah oo soo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaan, kaasi oo ay doonayaan in ay ku galaan jaamacadaha. Warkan waxaa eegaya Muxyadiin Macalin Cabdilaah oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ardaydan oo ka mid noqonaya tiray arday ah oo wax ka barta Jaamacadda Banaadir ayaa laga qaaday imtixaanka qabuulka oo lagu kala ogaanayo tayadooda waxbarasho si ay ula jaanqaadaan kuliyadaha kala duwan oo ay bixiso Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa sheegay in ardaygii ka gudbaa imtixaanka uu ka mid noqonayo ardayda jaamacadda oo uu qaadan doono duruus kala duwan si loo dhiso tayada aqooneed ee ardayda. Waxaase gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Cabdirasaaq Axmed Dalmar uu warbaahinta u sheegay qaadista imtixaanka kadib inay qaadan doonaan mas-uuliyad weyn marka loo eego sida loo soo dalbaday jaamacaddooda.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 4 bisha sagaalaad 2014, waxaan bilaabaynaa imtixaanaadka qubuulka ee Jaamacadda Banaadir, ayadoo sanadkan dalabka uu kor u dhaafay, siduu idiin sheegaya diiwaanhayaha, 2500 oo arday, welina ay socoto gobollada iyo waddamada deriska ah. Runtii annaga farxad weyn ayay noo tahay in bulshadii Soomaaliyeed ay aada ugu kalsoon tahay waxbarashada iyo tayada ka baxday Jaamacadda Banaadir. Dhiirigelinna waa noo tahay mas-uuliyadda inaan kor u sii qaadno. Saas darteed waxay go'aamiyeen maamulka iyo mu'asasadaba in maanta uu yahay wejiga koowaad ee imtixaan qubuulka, laguna daray laba weji oo kaleeto oo socon doona ilaa bisha tan ay ka dhammaanayso bisha sagaalaad, si tiradii usoo dalbatay loogu helo fursad looga qaado imtixaano, ardaygii ku guulaystana uu markaa jaamacadda uga mid noqdo. Waxyaabaha lagu yaqaano Jaamacadda Banaadir waxaa ka mid ah imtixaan in lagu soo galo, imtixaanna lagu socdo, laguna saxo imtixaanadeeda 60% si loo ilaaliyo tayada dhakhtarka, beerayaqaanka, injineerka ka soo baxaya. Waxaana laga soo qalin jabiyey ilaa lix kuliyadood. Wax soo saarkeennina wuxuu ka muuqdaa suuqa, annagoo Ilaahay uga mahad celinayna muasasayaashaba dhammaan imtixaanadii loo galay, hadday noqon lahayd beeraha, injineerinka, dhakhaatiirta, computer science iyo waxbarashada intaba. Waxaa nambarka koowaad galay dhakhaatiirtii aqoon-yahankii ka soo qalin jabisay Jaamacadda Banaadir. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay jaamacadda laba kuliyadood oo awal sideeddii jiray ku noqonayo 10 kuliyadood oo kalaa kuliyadda laga barto cilmiga iyo daaweynta ilkaha iyo kuliyadda maamulka iyo maaraynta. Sidoo kale waxaan ku kordhinay dugsiga takhasuska ilaa saddex takhasus oo kala ah MBA ama Master in Business Administration, MIT oo ah Master in Information Technology oo ah markii ugu horreysa Soomaaliya o dhan laga hirgeliyo, iyo Master in Internal Medicine ama daaweynta guud oo dhinaca caafimaadka ah, taasoo takhasuska aan bixino ka dhigaysa shan, ayadoo hore ay u jirtay takhasuska caafimaadka bulshada iyo takhasuska qalliinka.
Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay inay horumariyeen qaybo kala duwan oo jaamacadda ah, sida qaybta shaybaarka oo ay soo kordhiyeen isbitaal cusub oo loo dhammaystiri doono agabyada muhiimka u ah shaqadiisa. Jaamacadda Banaadir ayaa dad badani ku ammaaneen kuliyadaha muhiimka u ah dalka oo ay bixiso, sida kuliyadda caafimaadka, injineerinka, xanaanada xoolaha iyo tan beeraha oo kaalin muuqata ka qaadanaysa wax soo saarka dalka. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan daryeelka caafimaadka ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, isagoo in muddo ah ka socday halkaasi. Maxamed Faarax Coomade haynoo faahfaahiyo oo Hargeysa jooga.
Aqoon isweydaarsigani oo socday muddo 7 casho ah ayaa waxaa la isku dhaafsanayay aaraa iyo aqoon la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka caafimaadka, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday MCH-yada qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Xubnahani ka soo qayb galay ayaa isugu jiray shaqaalaha MCH-yada iyo dhakhaatiirta jaamacadaha dalka. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay xidhiidhiyaha mashruucani oo ahayd Doctoreso Khadiija Cali Maxamuud, Doctor Ubax Faarax oo ahayd macalimadii casharka bixinaysay intii uu socday aqoon isweydaarsigani, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa Axmed Xaaji Cumar Askar, maamulaha kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa Doctor Diriye Ismaaciil, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo ah xidhiidhyaha daryeelka caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanay dhammaan xubnihii halkaasi ka hadlay ay ka hadleen muhiimadda uu lahaa aqoon isweydaarsigani iyo sida loogu baahnaa.
Waxaan rabay inaan in yar idinka taataabto sababta aan programkan u qabanay. Waxaanu doonaynaa inuu programku noqdo mid tijaabo ku ah waddanka. Waddanka keliya tijaabo kuma noqonaye, waxaanu rajaynaynaa in hadduu inoo ballaarto aan Somaliland horta ku wada ballaarino, inaan markaas Somaliland dhaafino, aynu geyno meel alla meeshii af Soomaali looga hadlo, kadibna aanu u propose garayno African countries in haddii ay isu tagaan health staffka jaamacadda, wasaaradaha, ardayda, dadka shaqaalaha ah, kulligood haddii xoogga isu geystaan inaan health system oo sustainable ah oynu inagu samaysan karayno, oynu isku darayno in la hagaajin karayo.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Khadiija iyo tiimka ay ka tirsan tahay ee ilaa Yurub inooga yimid, Italy, hawlaheennana kana doortay Geeska Africa inay Somaliland wax ka qabtaan. Aan kana wada hadalnay iminka in afartaa xanaano markay iminka hawshaasi ka hirgasho inaan 12-ka xanaane ee caasimadda Hargeysa.
Sidaa innaga qeybteena emergency obstetric ku xidhmi maayo, waayo waxa weeyaan obstetric emergency maaha wax 2 cisho 3 cisho lagu baran karo, waa wax years and years socda. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu saynu isku qaybinay inaynu afar group noqono, dabeetana aynu MCH ka direct u tagno oo aynu ka wadno wiigiiba maalin group dhakhaatiira aynu ugu tagno meeshay joogaan.
Dhakhaatiirta iyo jaamacaddaba waxaan codsanayna mar kasta in la sameeyo assessment, auditing in la sameeyo, la eego meelaha aynu ka liidano, aynu ka leenahay galdaloolada, meelahaan aynu saxno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii aqoon isweydaarsigani ka faa'iidaystay. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maxamed Cabdi Maxamuud oo ah musharaxa u taagan xisbiga Social Democratka ee dalka Sweden doorashada soo socota ayaa telefishinka Somali Channel hadal uu siiyey. Waxa uu ku sheegay in dadka Soomaalida looga baahan yahay in codkooda ay siiyaan si uu ugu guuleysto doorashadaasi. Waxaa warkan magaalada Borlänge nooga soo diray waddanka Sweden Ibraahim Maxamuud.
Iyadoo ay soconayaan codbixinta doorashooyinka waddanka Sweden ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqda xisbiyada waddanka ka jira siyaasiyiin Soomaaliyeed oo iyagu ka mid ah xubnaha u tartamaya kuraasta kala duwan ee doorashooyinka Sweden ee ka soconaya waddankan Sweden. Waxaa la codaynayaa saddex cod oo kala ah codaynta baarlamaaniga ah heer gobol ilaa heer degmo, iyadoo muwaadin walba uu xaq u leeyahay inuu codeeyo xisbiga ama shakhsiga uu ku aamini karo codkiisa. Maxamed Cabdi Maxamuud Fanax waxa uu ka mid yahay dadka tirada yar ee ka sharaxan magaalada Borlänge ee gobolka Doolan ee waddanka Sweden, waxaana waraysi gaara uu siiyey Somali Channel.
Maadaama aan ku noolahay waddankan muddo badan gaarayso ilaa 24 sano, 25 sano, loona baahday in wax laga qabto arrimaha Soomaalida, ayaan u galay in aan xisbiyadaas waddanka ka tirsan aan mid ka mida noqdo si aan ugu doodo ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ku haysto meelaha ay degan yihiin, sida guryaha ay degan yihiin, shaqooyinka, iskuulaadkii, waxbarashadii iyo dhibaato naga haysto, si qof ula socdo una gudbiya arrimahooda dadka siyaasiyiinta ee waddanka ku nool ama la joogo si marxaladooda loola socdo.
Waxaad ka sharaxadda xisbiga Social Democratic, xisbigani ajnabiga xiriir intee lag buu la leeyahay?
Dabcan waa xisbiga waddankan ugu weyn. Waxyaabihii igu qasbay inaan ka qayb mintan waxay Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ahaaw ama buur ku tirsanow. Waa xisbiga ugu kuraasta badan waddankan, weligeedna ma dhicin in laga qaado muddadan hadda la soo dhaafay labadan mandaad moogii, weligood lagama in laga qaado laba mandaad oo isku xigto maysan dhicin. Waxaana isu kaashaday xisbiyo badan, waana xisbiga ugu dhow yacni dadka qaxootiga. Waa urur shaqaale horta sideeda oo aasaasmay.
Waana xisbiga ugu dhow dadka qaxootiga ama soo gala waddankan ee aad u caawiyo kaalinta waxbarashada, horumarintooda si ay shaqo u helaan, yacni siiyana waxbarasho qiimo leh, quality leh oo aad u wanaagsan siiyo, aanan dhibin. Xisbiga soshaalka wuxuu xisbiyadii u fududeeyey Soomaalida iyadoo aan la weydiinin yani wax dhalasho ah ama wax sugnaan ah, iyadoo la weydiinin in dadkooda lasugu keeno. Muddadii 8 sano ugu dambeysay waxaad moodaa in waalidiintii ama caruurtii ay kala baaheen dhibaatooyinkaas ay haysteen nimankan loogu magacaabo daro dhinaca midig ay haysteen. Marka waana xisbigii ka warqabay yani duruufahan haysta dartood yaa xisbigan wuxuu soo saaray sharci ah in qofku aqoonsi inuu wato. Aqoonsina waa ku adagtay qof Soomaali siduu uu ku helo, maadaama aan la aqoonsanayn dowladda Soomaaliya iyo waxyaabaha ka soo baxa, warqadaha ka soo baxaba meelahaas ka soo baxa oo la aqoonsanayn, dhibkaas ayaa ku nagu dhacay. Waa inuu qof walba codeeyaa, qof walba Soomaali uuna ka fikiraa waxa danta u ah, uusan ka fikirin yacni mustaqbalkiisa uu yahay codkan. Qofkii uu doorto waa qof berri asaga hor istaagi doono, noloshiisana wax ka bedeli doono ama wax ku dari doono ama ka dhimi doono. Marka waxaan leeyahay ka fikira, waa mustaqbal. Dadka cod doorashada ku jira Soomaali badanaa nahay, yaysan ku qaldin dadka. Haddaan idin barinoo kale ha fiirinaa, laakiin fiiriya dadnimada iyo shakhsiyada aan leenahay isaan wax idinkugu qaban karno. Waana arrin muhiim ah. Haddaan maanta taas sameyno waxaan bedeli doonaa waxyaabihii dhibaatooyinkii hore u dhacay. Marka maanta waxaan leeyahay waqti haysana aan ku bedelno wixii horey xumaan dhacay. Marka ha laga faa'iidaysto qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo, qof walba meeraxda waxaa la yidhi madaxada ku dub. Yani qof walba hadduu wanaag sameeyo, shakhsi walba hadduu wanaag sameeyo, ummaddu waa iska wanaagsanaanaysa, Ilaahayna waa nala garab galaya.
14-ka Sebtembar waxaa lasoo afmeeri doonaa doorashooyinka waddankan Sweden, iyadoo la shaacin doono xisbiga hogaanka ku guuleysta ama ku soo baxa hogaaminta waddanka. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Sweden.
Shir jaraa'id oo dhowaan ay qabteen guddiga ciyaaraha Puntland ayaa waxa ay kaga hadleen doorashooyin uu sameeyey dhowaan xidhiidhka ciyaaraha fudud, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanay sheegeen in arrintaasi aanay ku faraxsanayn sida ay u dhacday ama wax loo doortay, gaar ahaana kaalinta la siiyey Puntland. Haynoo faahfaahiyo Cabdirasaaq Shacbaan oo nooga soo diray magaalada Dubay.
Iyadoo ay magaalada Muqdisho ka dhacday doorashada xiriirka ciyaaraha Soomaaliya, halkaasi oo lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen, ayaa waxaa shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carab Cabdalla Sheekh Nuur oo isagu ka mid a madaxda ciyaaraha ee Puntland iyo Cabdisakariya Isticmaar oo isna ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa Jubbaland Injineer Maxamed Salaad. Haddaba shirkan jaraa'id oo ku saabsanaa iyaga oo diiday inaanay raalli ka ahayn doorashadii ka dhacday halkaasina ayna heshiiskii hore ay u saxiixeen ay ka gudbeen. Cabdalla Sheikh ayaa arrintaasi faahfaahinaya.
Xaqiiqdii waxaan u qabanay shirka jaraa'id maanta meesha isugu nimi. Waxaan nahay ba sportis, waxaan nahay waxgaradka isboortiga gobolada Puntland ama Soomaaliya, khaasatan Puntland. Waxaan u qabanay kulley maalin dhaweyta waxaa dhacday 31-kii bisha Agost, waxaa dhacday baa la yidhi doorasho ka dhacday xagga iyo Muqdisho ee lagu dooranayo xiriir kubadda cagta iyo ku-xigeenadiisa. Marka waxaan na soo gaaray kulleyba in qoraal magacayga uu ku qoran yahay Cabdullaahi Sheekh inuu ka mid yahay ama inuu yahay ama loo doortay gudoomiye ku-xigeenka labaad xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Marka anigoo taasi ka ambaqaaday ayaa waxaan ugu talagalnay in aan bareeraheena ka cadeyno qorshaha meesha ka jiray siduu yahay. Xaqiiqdii qolyaha xiriir kubadda cagta Cabdiqani khaasatan mar baan wada hadalnay 2 bilood meelaha ka hor ayaan xiriir wada yeelanay. Waxay noo soo gudbiyeen wax la yidhaahdo in bal Puntland wada hadal ay la sameeyaan oo ay yimaadaan qaab noocaas oo kaleeto ah. Waxaan usoo jeeday marka Cabdullaahi Cabdiqani, waxaan ku idhi haddii aad tahay qof raba in qaran ahaan noola hadasho diyaar, haddii aad noola hadasho si qarannimo ah diyaar baan u nahay, balse qof ahaan annagu diyaar uma nihin. Sidii baan isku afgaranay annaga wasaaradda waan wada hadalnay, guddi qaran baa la sameeyey. Guddigii qaran waxaan ku heshiinay wixii noo cuntuma inaan ka qaadana, waxaan noo cuntumayna hadda meeshiiba aan waxba ka dhici karin ay macquul noqon. Broseskii annagoo ku jirna ayaa hawshii ay suurtagali weyday, saa darteed arrintii hadda meesha ayay ku baaba'day. Kadib waxaa dhacday haddee ninkaasi Cabdiqani iyo ama qolyahaas Xamar jooga in ay soo magacaabeen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii koowaad iyo kii labaad. Cabdullaahi Sheekhna lagu soo daray inuu yahay gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta labaad.
Marka waxaan joogaa Dubay hadda lafteeda, Dubay baan kasoo hadlayaa. 15-ka bisha ayaa dalkii ugu dambeysay Soomaaliya. Arrinkaasi ayaan daba soconnaa. Qorshaha aan daba soconna wuxuu yahay inaan caddeyno bareeraheena inuu ahaa arrin khaldan aan macquul noqon karin. Puntlandna waxaan nahay mas-uuliyiintii ama waxgaradkii isboortiga shalay loogu yimi, maantana jooga, berritana loogu tegi doono haddii Alle idmo. Ma nihin qof intuu yimaado siyaasad la socdo kasii tegi doono. Waxaan nahay dadka uhdi ah ee aan laga maarmin ee isboortiga DC iyo wax kastaba ah. Marka waxaan jecelnahay wax macquul ah dalka iyo dadkana ay raalli ku yihiin in aan qaadano, balse wax annaga aan noo cuntumin inaan qaadano macquul ma ahan. Waxaan leenahay arrintii xaggaa ka dhacday annagu raalli kama nihin, kumana jirno. Wadahadal baa inoo socday kulleyba annagoo dhan, ama wasaaradda ha noqoto ama shakhsiyaad isboorti kale ha noqoto ee Puntland ah. Wadahadalkiina ma suurtogelin in arrintaasi ay kusoo dhammaato guul, sababtoo ah xilligii laysu imaan lahaa iyo waqtigii ayagoo ay doorashada qabanaya ayaa isku soo aaday. Marka ma dhicin arrinkaasi, waa suurtagali weyday. Marka hadda hadalkeenni iyo qorshihii iyo qaabkii aan wadanayba saa ayuu noqday. Waxaa kaloon jeclaan lahaa bal in qof kastaba uu ogaado Puntland haddii ay xitaa xubno yeelan lahayd, haddii shirka intuu dhacto xubno yeelan lahayd, xubnaha Puntland ma aha in laga soo yeeray Xamar la yidhahdo hebel baan usoo dooranay, laakiin Puntland waa in iyada ay ka tashataa ciddii hawshaasi ku habboon iyo ciddii qaban lahayd. Marka hadda shakhsiga ma aha inuu yidhahdo anaa waxaa u baahan oo shakhsiyan tiisa u filay, laakiin tan ummadda iyo tan dhalinyarada iyo tan dadka haweenta isboortiga ku nool gobollada Puntland waxa nidaamkooda iyo sharcigooda iyo ahmiyadooda ay ku jirto waa in la raacaa. Marka annaga waxaan leenahay wixii intaa ka baxsan raalli kama nihin, waana nidaam khaldan, mana qaadan karno, mana qaadan doono insha Allah. Taasaan soo gudbinayaa. Waxaan halkan ugu soo jeedinayaa hambalyo aan leenahay waad ku mahadsan tihiin guddigaygii khaaska ahaa ee joogay gobollada Puntland, mas-uuliyiintii hore u hadlay. Arrinka ay ku hadleen waa arrin saxan, waa wax jira, waa wixii qodobadii annaga aan qoranay oo naga dhexeeyey oo aan isku afgaranay. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin oo ma ahe Cabdullaahi Sheekh hadda ma aha qof si gaar wax u watay. Cabdullaahi Sheekh waa qof jecel Puntland iyo horumarkeeda, isboortigeeda iyo waxqabadkiisa jecel, mana ahan qof xil gaar ah raadinaya. Marka insha Allah waxaan leenahay arrinkaad qabateen iyo shirkii saxaafad aad qabateen ayaan weli daba socdaa, kii baan support garaynayaa, waana ku mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen, waa wax naga dhexaysay, waa waxaan isku ogeyn. Insha Allah waxaan leenahay guul baan idin rajaynaya idinkana haddii Alla idmo.
Dhanka kalena waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Salaad oo isagu sheegay inaanu ciyaartoyda iyo ciyaaruhuba aanay gelin qabiil, hase ahaatee loo baahan yahay in la isdhex galo, midnimadana laga shaqeeyo.
Aniga iyo Zakariya waxaanu maanta la wada joognaa bahda isboortiga Puntland, Cabdulaahi Sheekh Nuur. Fikraddu isaga qabaan annagu la qabnaa, maadaama aniga aan ahay nin reer Jubbaland ah, isboortigana uusan ahayn mataqaana wax qabiil ah, yahay national, macnaa wax dadka ka wada dhexeeya. Marka waxaan waa common, Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Marka anigu waxa aan taageersanahay fikradda iyo hadalkii uu Cabdulaahi soo jeediyey iyo bahda isboortiga fikradda ay wada qabaan.
Dhanka kalena Sakariya Isticmaar oo isaguna dhanka Puntland ka hadlay ayaa sheegay inaanay waxaasi habboonayn, islamarkaasina dhexgalka bulshada aan lagu ciyaarin.
Waxaan ayidaynaa hadalka ka soo yeeray aabbaha sportska Puntland, Cabdullahi Sheekh. Waxaan runtii aan aad iyo aad uga soo horjeednaa doorasho aan uma odhanaya afgembigii Muqdisho ka dhacay ee aan isleeyahay reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba marti may ahayn. Waxaan codsanaynaa in arrintaa dib loo eego. Waxaan sidoo kale leenahay sportigu waa unuga keliya bulshadeena Soomaaliyeed mataaneeya ama isku xidha, inaan la qabyaaladayn oo aan la siyaasadayn oo aan la kooxayn. Dadka Puntland iyo dadka Jubbaland iyo dadka gobollada dhexe ku nool iyo dadka Baye Bakool, sportsku waa ka mid weeyaan. Marka waxaan leenahay wixii Muqdisho ka dhacay ee hoteelka qolada ama kooxda gaarka isku soo xirtay, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ma matalaan. Sidaas si lamid waxaan cambaaraynaa horey guddiga Olombikada loogu sheegay oo isla sidaan oo kale loo doortay. Waxaan leenahay wixii qaranku wada leeyahay koox ma yeelan karto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay sportsku waa inaga wada dhexeeya sida dowladdu ay nooga dhexayso.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Dadweynaha ku nool magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay bilaabeen barnaamij iskaa wax u qabso ah oo lagu hagaajinayo wadooyinka xaafadaha magaalada Ceerigaabo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yuusuf Cabdi Xasan oo nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa bilaabay olole iskaa wax u qabso ah laguna hagaajinayo qaar ka mid a wadooyinka xaafadaha magaalada oo dayac xoogani ka muuqdo xilligan. Istaradhada dhaadheer ee xaafadaha magaalada ayaa lagu arkayaa boqolaal shacab ah oo ka qayb qaadanaya howlahan dib u dayactirka wadooyinka, kuwaasoo iyagu isu xil saaray inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda wadooyinka magaalada Ceerigaabo. Waxaana qaar ka mid a shacabka magaalada ee iyagu Isugu xilqaamay hagaajinta wadooyinka xaafadaha oo TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel kula hadlay goobtii shaqadu ka socotay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo taageeraysa, ayna hawshan sii wadi doonaan, iyagoo dhanka kale ka codsaday dadka reer Ceerigaabo uu qof waliba wadada hormarta wax ka qabto. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Waa dar Ilaahay, cid naga caawinayso aanu ognahayna ma jirto aan Ilaahay ahayn. Cidina nama dirin, dawladna nama dirin, annagaa isu diray isdiyaarkii Ilaahay baana diray. Dadkiisii magaaladiisii baa dayacan. Nin waliba inuu hortiisa, gurigiisa hortiisa wax ka qabto oo dhagaxa iyo waxa waayeel ku kufayo iyo gawaadhidu ay aanay soo mari karayn inuu wax ka qabsado oo wax ka qabto. Yaa haddii aan wax kale qaban karin, waxaa dhagax hortiisa gurigiisa aan gaadhi mari karin oo waayeel mari karin oo dadkii ku dayacan yahay oo arkaan, waa inay qof waliba hortiisa wax ka qabtaa.
Wadadana annagun baa isu dirnay, cidina nama dirin, annagaana dar Alle u shaqaynay. Waxaana nagu dhiirigeliyey Maxamuud Koombe oo yidhi waddooyinka waxaanu ka shaqaynaynaa. Marka sidaas daraaddeed annaguna waxaanu qabsanay inaanu iskaa wax u qabso dalkayga u qabanno.
Ha ku darsadaan waxaa weeyaan walaal wastaqrajiya.
Nin waliba annaga yar baan ku darsanaya.
Everyone who puts in his land, everyone who helps his country helps himself. You understand? Everyone who helps God is helping himself. Marka I'm calling everyone on behalf of this to help themselves by helping himself, by helping God. Intaas oo
Wax qabsadaan hadday way qabsanayaan dadku, wax badan bay qabsan kari lahaayeen. Walidaalika baynu dareemi karnaa dalalka horumaray waa waxqabad ay iyagu qabsadeen, gacantooda ay ku qabsadeen. Marka waxaan kolla ku dhiirigelin lahaa reer Somaliland inay dadaalaan, wax badan bay qabsan karayaan. Kii dhaqaalaha haysta waxaa loo baahan yahay inuu dhaqaalaha bixiyo waddada, waxyaalaha muhimka ah. Horumarro kalena waa loo baahan yahay. Markaa in horumarka laga shaqeeyo oo weliba loo shaqeeyo iskaa wax u qabso. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa dadka ka shaqaynaya meesha oo aan mahad gaara usoo jeedinaya Maxamuud Kombe oo kale. Waxaana leeyahay xitaa dowladda hoose oo kale ama dadka ganacsatada oo kale in la taageero baan iyana ku dhiirigelin lahaa.
Inaanu dalkayga wax u qabtanno baanu rabnaa, kana shaqaysano, wixii nagu taageerayaan ay nagu taageeraan, sidaasaanu jecelnahay.
Si kastaba ha ahaatee, qorshahan wadooyinka magaalada Ceerigaabo lagu hagaajinayo ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan la filayo inay curtaan roobabka xilliga dayrta ah. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Hay-adaha LWF iyo hay-adda World Vision ayaa waxa ay wadaan barnaamij lagu diiwaan gelinayo dadka naafada ah ee ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Waxaa warkan nooga soo diray magaalada Dhadhaab Cabdirasaaq Africa.
Hay-adda lagu magacaabo LWF oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo garab ka helaysa hay-adda caalamiga ah ee World Vision ayaa waxa ay xerada qaxootiga Xagadheera iyo Kaambico si toos ah uga bilowday diiwaangelin guud oo lagu soo aruurinayo tirada guud ee dadka naafada ah ee ku nool xeryahaasi. Maraan booqday xarunta ay diiwaangelinta ka socotay ayaa waxa aan la kulmay dadyo fara badan oo leeman dhaadheer ugu jira sidii magacyadooda lagu diiwaangelin lahaa. Ugu horeyntii ayaa waxa aan waraysi la yeeshay madaxa xarunta dadka naafada ah, Mudane Axmed Isaaq, waxaana uu inooga warbixiyey baahida keentay tirakoobka iyo muhiimadda uu u leeyahay hay-adda LWF.
Waa Axmed, waxaan la shaqeeya hay'adda curyaaminta laanta LWF. Waxaan sameynaynay shalay ilaa maanta, waxaan ku guda jirnaa tirokoob guud aan sameynayno kooxda curyaamiinta, taasoo aan u dan leenahay in mataqaana aan isticmaalno data profile oo rasmi inaan kasoo bixino, taasoo la isticmaali doono mustaqbalka si loo isticmaalo qofka curyaanka ah, meesha curyaanka yahay iyo baahida jirto inaan isku ogaano. Programkan waxaa soo qaban qaabiyey hay'adda LWF oo doonaysa inay ogaato tirada guud curyaamiinta xerada, ayagoo kala kaashanaya hay'adda UNHCR. Marka wuxuu socon doonaa ilaa muddo 5 beri ah. Maalin walba waxaan sameynaynay saddex section. Shalay waxaan bognay A iyo B iyo C, maanta waxaan sameynaynay D, E, F, beriton waxaan gelaynaa G, H, I. Ugu dambeyntii ilaa Xagadheer aan ka bogno. Markaan Xagadheer bogno kadib baa waxaa laadi doonaa Kaambicos.
Sidoo kale waxa aan la kulmay guddoomiyaha guud ee guddiga curyaamada, Mudane Faarax, oo dhankiisa ku tilmaamay diiwaangelintaani in ay tahay mid ay inta badan sugayeen dadka naafada ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Anigoo ah chairmanka curyaamiinta Xagadheere, Faarax Xayd Cali, waxaan maanta halkan ka sii daynayaa in LWF ayna tirakoobayso curyaamiinta dhammaan, ay tirakoobayso, tirakoobtaas oo ah midaan u baahnayn Si maaragtay wax loogu qabto curyaamiinta ama UN ugu qabto ama adduunka ama hayado ay ugu qabtaan oo ayadoo aan u baahnayn inay maanta tirkoob. Shalay baan tirakoobta bilownay, shalay saddex shikshin baan tirakoobnay, maantana saddex shikshin baan tirakoobaynaa, saddexna waxaan tirakoobaynaa berito. Ilaa 5 maalmood bay soconaysaa tirakoobtaas, waxayna u dhacaysaa sidii loogu talagalay, hal ruuxa lama dhaafaayo.
Waxaa sidoo kale aan kaamarada Somali Channel la soo dhex qaaday dadkii goobta isugu yimid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Tirakoobkan horta waa tirakoob gaar u ah dadka naafada ah, gaar ahaana xerada Xagardheere. Wuxuu la xidhiidhaa waxqabadka dadka naafada ah, oo sidaan ognahay marka la rabo qofka in wax loo qabto waxaa muhiim ah in tiradiisa la ogaado, in baahiyihiisa noocyada ay kala yihiin la ogaado. Marka waxa weeye waxaa la rabaa in la ogaado dadkan guud ahaan tiradoodu intay la eg tahay si qorshayaasha waxqabadka ah yacni loogu darsado. Waxaa la doonayaa dadkan in loo sameeyo barnaamijyo ay ka mid yihiin xagga biyogelinta, ay ka mid yihiin musqulaha. Marka waxaa jiray qorsho hay-addan World Vision ay waday oo ah inay caawiso dadka naafada ah. Kadib markii guddiga iyo ay wada hadleen iyo dadkii doonayay inay caawiyaan oo hay-addaa ka socday, waxyaalihii la isku afgartay waxaa ka mid ahaa in tirakoobkooda la sameeyo. Waxaana jecelahay inay arrintani daba joogto sidii loo ogaan lahaa tirakoobka.
Xagga hay-adahana macal isbitaalka macnaha dhowr joor Gaarisa waa laygeeyey, warqadii waan hayaa, laakiin macnaha wax macaawinaha macnaha degdeg oo hadda wax ku dheefo maanan ka helin. Marka hadda waxaan ku duulahayo waa macnaha dhibkaas aan macnaha ay haysto aan ka hadlo oon ka baxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ciise Naxar Shibane oo ka mid ah guddiga dabagalka xuquuqda naafada. Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama nala tirakoobayo, tirakoobkaas oo aan aad uga rajaynayno kadib markii tiradeenna la ogaado, aan rajaynayno inaan wax badan aan maarata xuquuq badan ay nooga soo bixi doonto hay'adaha, maadaama la ogaaday tiradeennu inta ay la eg tahay.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga.
Urur samafala oo saldhigiisu uu yahay waqooyiga Amerika ayaa magaalada Kismaayo deeq cuntaa waxa uu ugu qaybiyey dadka naafada ah ee ku nool magaalada Kismaayo, sida uu ku warbixinayo Mascuud Cabdilaahi Aadan oo warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Ururkan samafalka oo saldhigiisu yahay dalka Kanada ayaa ah mid dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan taageerooyin kala duwan u fidiya had iyo jeer, kana howlgala meelo badan oo ka tirsan dalka gudihiisa, sida magaalada Muqdisho, Afgooye, Ceelasha Biyaha, gobolada Puntland iyo magaalada Kismaayo. Ururka samafalka ee Somali Relief Network of Northern America ayaa maanta boqolaal qoys oo naafooyina waxa uu qaybiyey raashinka noocyihiisa kala duwan. Deeqdani dadka loo qaybiyey ee raashinkeed ayaa ah bariis, bur, sonkor, caleenta shaaha, saliidda cuntada iyo digir. Dadkan oo gaarahaya ilaa iyo 100 curyaamo ah, kuwaasoo iskugu jira rag, haween iyo caruur, dadkaasi oo qaba xanuuno kala duwan sida dhagoolayaal, indhoolayaal iyo kuwa intubala. Madaxa Somali Relief Network of Northern America, Aadan Maxamed Ciise, oo asagoo gacantiisa ugu qaybiyey raashinka la siiyey dadka naafada ah ee reer Kismaayo, ayaa sheegay in mustaqbalka taageero kale ay u fidinayso dadkan tabaalaysan. Haddii waxaana xafladaasi hadallo mahadcelin iyo dhiiragelin iskugu jira ka jeediyey guddoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile.
Oo galabta halkan ay ka bilaabeen Sheekh Aadan iyo ururkiisu. Run ahaantii waa markii noogu horreysay oo aanu la kulanno dad ku talagalay inay dadka curyaamiinta ah ay wax siiyaan. Waa arki jiray qolyo waxyaabaha yaryar siiyo, kuwa qolyahan IDP-yada iyo, laakiin dadka naafada ah wax siiya runtii waxaan u maleynayaa maanta noogu horreysa. Runtii wadaadku wuxuu inala joogay baan u malaynayaa ugu badnaan 3 maalmood ama 4 maalmood. Intaasuuna hindisay oo uu gartay inuu halkan wax ka qabto, isagoo sida hadda u ballan qaadayana haddii Alla idmo laga yaabo inay joogto noqoto cuntadaas iyo waxaa gargaarka dadka la siinayo. Runtii waxa weeye waa isxilqaan siyaado ah dadka dalkan iyo dadkan u dhashay oo meel walba jooga oo wax ku haysta ama codkoodu wax tari karo. Waxaa laga rabaa runtii inay intaa in la eg ama ka badan qabtaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Somali Relief Network of Northern America, isagoo sheegay in deeqdan iyo taageeradan ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ay sii laba jubaari doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, galabtay oo bisha Sebtembar ay tahay 3, aanu joogno magaalada Kismaayo, degmada Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland ee dalka Soomaaliya waxay noo tahay sharaf aad iyo aad u weyn inaan walaalahaya reer Kismaayo kala soo qayb gallo barnaamijtan deeq gaarsiinta dadka walaalahaya ah ee liita, oo maxaan ku idhaahdaa isugu jira dad dhibaato ka gaartay ama dhegaha ama indhaha ama lugaha ama qaybahaas oo laysku daray beelay, dadkaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho iyo dad waayeel ah iyo carruur nooc walba leh, dadkaasoo dhinaca kalena runtii ah dadka ugu tabarta daran inta aan soo maray. Kolley anigu hadda aan arkay dad intaan arkay, maxaa yeelay iyagoo naafo ah bay haddana waxay yihiin dad fuqara ah oo aan waxba gacanta ku haysan. Barnaamijkan ujeeddadiisu waxay tahay waxa aan galabta annagu u qabanayno ka sokow in ummadaha faraha badan ee barnaamijkan muuqaalkiisa iyo maqalkiisa uu gaari doono ay u naxariistaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibban, gaar ahaan magaalada tan.
Waxaa sidoo kaleeta halkaasi ka hadlay waxgaradka ku sugan magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid a dadkii naafadaha ee cuntadani la soo gaarsiiyey.
Waan gacan la'ahay hay-addan Relief Soomaaliya, Relief Somali Relief Network of North America.
North America. North America.
Labada qof ee walaalaha iyaga inoogu yimaadeen, Aadan iyo Axmed, waan u mahad celinayaa. Ilaah baa mahad iskale. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira meeshan, dadkii iga horreeyaa sheegay. Wax aan ku daray anigu waaba yar yahay, maadaama aan dadku curyaamin yihiin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Hogaamiyaha Alqaacida ayaa waxa uu sheegay oo dhowaan uu ku dhawaaqay in garab cusub oo halgankooda ka mid ah ay ka bilaabi doonaan waddanka Indiya. Hogaamiyaha Alqaacida Ayman Sawaahiri ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay sameynayaan garab hubaysan oo Indiya ka howlgala, kaasi oo ka mid ah dagaalka hubaysan ee caalamiga ah ee islaamka ay ku fidinayaan, islamarkaasina ay calanka jihaadka ka taagi doonaan Indiya. Hogaamiyaha Alqaacida cajalad fiideo ah oo internetka ay soo dhigeen ayuu waxa uu ku sheegay in xoogaga cusub ee ay meesha ka saari doonaan xuduudaha beenbeenta ah ee lagu qaybiyey dadka muslimiinta ah ee ku nool gobolkaasi. Alqaacida waxa ay si xoog leh ugu lug leedahay oo ay uga howlgashaa wadamada Afghanistan iyo wadanka Bakistan. Khiyaartana daawanaysa warkii caalamku idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, waan idiin soo gudbinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Intaasi haynoo joogo. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda leh idmana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.